Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa ka hadlay ra'yigooda ku aadan nabadeynta ka dhacday gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu hambaliyeeyey dadka reer Somaliland isafgaradka iyo wanaagga sida ay u qadarinayaan, iyaga oo talooyin iyo tusaalooyin halkaasi kasoo jeediyey. Haddaba guud ahaanba dadkii kamarada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu kaga weydiinay arrinta ku aadan mowduucaasi ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa TV-ga qaranka noogu yimi, waxa ay maxaan ku idhahdaye aanu doonaynaa inaanu ka hadalnaana waxa weeyaan wanaagga ka dhacay Somaliland. Runtii waxay u muuqatay in ay reer Somaliland ay dee si fiican isugu tashanayaan oo isu gurmanayaan. Waxaanay ahayd runtii waa talooyin fiican in laisu gurmado oo khaladaadka layska qabto. Xaqiiqdii anigu waxaan doonayaa inaan horta u mahadnaqo xukuumadda iyo guurtida maaragtay u gurmatay gobolka Awdal. Qabiilka ka guura qaranka Somaliland calaamadsada, waayo qabiilku qoysna wuxuu noqon maayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. TV-ga qaranka xaruntiisa UK London maanta waxaad dhiirigelinayso aad noogu timi, nagu soo boqotay arrinta nabadeynta ee ka socota dalkeenii hooyo Somaliland, khaasatan goboladii galbeedka Salal iyo Awdal. Arrinta kasoo cusboonaatay ee shaqaaqada ah. Horta marka hore intii dhimatay iyo intii inaga dhaawacantayba Ilahay baan subxaana watacaala ugu baryayaa. Ilahay waxaan ugu baryayaa intii inaga dhimatayna inuu Ilahay u naxariisto, intii inaga dhaawacantayna Ilahay subxaana watacaala inuu boogadhayo. Somaliland tii horreysay ma aha, arrin uguba ma aha, in badan bay soo noqnoqotay amuuraha noocaas oo kale ah, laakiin waxaynu lahayn bisayl iyo maxaanku idhahdayey karti aynu ku maamulno amuuraha noocaasa kaloo dhaca ee mudaharaadada iyo ismaandhaafka dadka dhexdiisa ka dhasha. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa khaasatan madax dhaqameedka gobolka Awdal uu hogaaminayo Suldaan Dhanwel, Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa ha dheereeyo, iyo ogaaska guud ee beesha Samaroon, sida arrintii ay u maamuleen, sidii caadifadii dhalinyarada kacsanayd u dejiyeen.
Runtii halkan waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa tacsi u diro dadkii ku dhintay Boorama. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boyodhayo oo ha ka dulqaado culays kastoo haya. Waxaan runtii u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii tallaabo aada iyo aada u wanaagsan qaaday oo aan ku hambalyeynayo madaxweynaha. Waxaan iyagana u hambalyeynayaa madax dhaqameedkii meelaha kala duwan ka yimi iyo kuwii maaragtay Awdal runtii joogayba, hawshii weyneed ay qabteen ee xasiloonida iyo nabadgelyada ay runtii sida weyn uga qayb qaateen. Waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Bashiir Yuusuf Taani ee idinka imanaya magaalada London, qurbajoogta magaalada Londona, waxaanu halkan baaq uga soo diraynaa ummadda reer Somaliland baan baaq uga diraynaa. Waxaan baaq uga diraynaa gobolkii xadaariyadda, gobolkii aqoonta, waa Boorame, waa Awdal, oo aanu leenahay walaalayaal, waxaad tihiin gobolkii aqoonta, hormoodkii Somaliland baad tihiin, dadkii Somaliland, Somalilantan maanta Soomaaliba uga horeysa dadkii gogosha u dhigay baa tihiin, dadkii asaasay baa tihiin, dadkii iyada oo dagaallo sokeeye waddankeena ka socdaan oo la isdhibaateeyey isu keenay oo gogol ku wada fadhiisiyey baa tihiin. Nabad baa laydinka bartay. Ka aan nabadda qaadan inaad u yeedhaan ood nabadda aad marsiisaan ayaad dad noocaasaad haydeen oo waxbarashada iyo aqoonta ku caana.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaantiin waan salaamaya. Kelmaddan kooban waxaanu soo galay aan ku bogaadinayo salaadiintii, cuqaashii, madax dhaqameedkii iyo doorkii dhalinyarada reer Awdal ay ka qaateen ayaamihii dhoweyd. Waxaan leeyahay mabruuk, si wanaagsan baad u qabateen hawsha, saas waan ku bogaadinayaa. Sidii Nabadgelyada soo xasilaadii nabadgelyada. Waxaan aada iyo aada ku farxayn arkayay dhalinyaradii magaalada siday xashiishkii iyo nadaafadii iyo bilicdii magaalada dib ugu soo celiyeen si wakhti yaroo gaaban.
Dadka ka shaqeeyey oo ay weliba ugu horreeyaan dadka reer Awdal waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada idinkaa ku nool, iyadoo idinkuma noola, taasaynu wax ku wada nahay. Waa ku mahadsantihiin in magaaladii xasiloonidoodii iyo quruxdeedii iyo hagaageedii iyo waddooyinkii la hagaajiyey iyo nidaamkii iyo systemkii dib loo soo celiyey inaad soo celisaan oo dhallinyarta iyo weliba waayeelku ismaqlaan. Waa dhaqankii reer Awdal lagu yaqaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan kuu salaamaa, aad baan u mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Wallaahi nabaddaas waxaan u arkaa waa wax yaala lagu farxo aad u weyn, horumarka odayaasha ay gaareen, cuqaasha iyo salaadiinta ay ku tallaabsadeen, tallaabada ay qaadeen waa aad mid oo daysho mid la mid ah oo ay ku dayshadaan Soomaalida inteeda kale oo ay ku xaleen wax walbo nabad iyo afgarab. Waan u ducaynaa anoo ahay Muriidi Maxamed Cumar oo ka soo jeeda beesha Banaadiriga. Insha Allah waa maadaama igu timid maanta aad wareys ila yeelatay Damal maqaayadda, anagoo ah sheefkii maqaayadda Damal.
Caynaawi Cismaan Ducaali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.